Dhexdhexaadinta ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Soo dhowaada dhammaantiin.
Waa ku dhowna colaad, waa mahadsantahay, waa dhowna.
Inta aanan barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo warbixin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo Nairobi ku sugan iyo khilaafkan si guud uga hadlaysa oo uu Nairobi ka soo diray wariyaha VOA-da Qadar Maxamuud Xareed.
Mahadsanid, Colaad. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo soo jiitamayey ku dhowaad 2dii sano ee lasoo dhaafay ayaa weli u muuqda mid aan xalkama dambaysa laga gaarin. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ayaa madaxdii maamul goboleedyada ee xilligaasi oo ku shiray magaalada Kismaayo waxay samaysteen golo loogu magacdaray Golaha Dowlad Goboleedyada, waxaana guddoomiye xilligaasi loo doortay madaxweynihii Puntland ee xilligaasi, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halka ku-xigeenkiisana loo doortay madaxweynaha Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyey labada dhinac ayaana wixii xilligaasi ka dambeeyey gaaray meeshii ugu sarraysay. Qaar ka mid a maamul goboleedyada, gaar ahaana maamulka Jubbaland, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo dib uga celiyey saraakiil ay dowladda dhexe ee Soomaaliya usoo magacaawday deegaanada Jubbaland. Waxaana sidoo kale xilligaasi dalka ka bilowday arrimo siyaasadeed oo u muuqday in dowladda dhexe ay culays ku saaraysay doorashooyinka madaxtinimada qaar ka mid a maamul goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Koonfur Galbeed oo xilligaasi diyaargarowgooda uu soconayay. Waxaana la sheegaa in dowladdu ay ku guulaysatay yoolkii siyaasadeed ee ay ka lahayd doorashada maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey u ahaa wasiir ay aad isugu dhowaayeen madaxda sare ee dowladda dhexe. Bishii sagaalaad ee sanadkii hore, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku shaaciyey in maamulkiisu uu gebi ahaanba isaga baxay madashii maamul goboleedyada ee lagu asaasay magaalada Kismaayo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa hadal haya in maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo dhowaan la filayo inay ka dhacaan doorashada madaxtinimada laga dareemayo culaysyo siyaasadeed oo la doonayo in meesha looga saaro madaxda hadda hogaamisa, si la mid a sidii maamulkii Koonfur Galbeed. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha Afrika ayaa sheegaya in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ku guulaysanin inay xalkama dambaysta ka gaaraan khilaafka siyaasadeed ee muddada soo jiitamayey ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada.
Guud ahaan markaad fiirisid, hataa yani muxuu ahaa, xiriiro badan oo ay lahaayeen dibadda hataa aad buu hoos ugu dhacay, sida yani Sacuudiga markaad fiirisid, yani Imaaraadka markaad eegtid, yani waxaas oo dhan runtii waxaad moodaa runtii in xiriirkii aad hoos ugu dhacay. Horta maamul goboleedyada naftirkooda inay soo arkaan dowlad kale khalad waaye, maxaa yeelay maamul goboleedyadu waxa weeyaan waa federal system la qaatay oo laakiin xeer jajab ku imaado, jacbur ah oo weli laakiin aan la ansixinin. Marka ayaga marka waxaa loo baahan yahay inay dowlado kale soo arkin oo micnaha ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya hoosta ay hoos tagaan, xukuumadda dhexena ay hoos tagaan, oo marka in badan ay wax ka dhageystaan si marka qarannimada waddanka loo ilaasho. Laakiin waxaad moodaa hoggaanka sare ee madaxweyne Farmaajo iyo Khayre inay ku guuldaraysteen in micnaha ay qanciyaan maamul goboleed, ay qanciyaan, la fadhiistaan, waxa ay tabanayaan ay ka dhageystaan, waddanka marka hore u socdo. Taa marka waxa weye waxaa loogu fadhiyaa xukuumadda dhexe ayaa loogu fadhiya, wayna ku guuldaraystay ilaa hadda yoomana hada.
Madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaa ku sugan magaalada Nairobi, waxaana warar madax bannaan ay sheegayaan in madaxdan ay magaalada Nairobi kula kulmayaan madaxda beesha caalamka iyo kuwa dowladaha dariska. 11-kii bishii Maaj ee aynu soo dhaafnay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Kismaayo, isagoona halkaasi kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in dhinacyada siyaasadda isku khilaafsan ay gebi ahaanba wada hilmaameen maslaxaddii guud ee dalka.
Waxaad muddaa in xiriirka xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyada ay sii kala fogaanayaan. Sarta meesha ay ka qoruntayna waa hanaankan federaalka. Muqdisho markaa fiirisid maanta waxa ka socda, dhaqan dowladnimo iyo hanaan dowladnimo midnana ma yaalo. Mucaaradkana dhaqan mucaarad iyo hanaan mucaarad midnana ma yaalo, lianna dadka inuu fakarka ku kala duwanaado waa arrin fiican, waa arrin xalaal, waa arrin caafimaad qabta, waana arrin loo baahan yahay. Laakiin in la kala tago arrin meesha ku jirta maaha. Maamul goboleedyada markaad fiirisid, xukuumaddu waxay walaaqatay Baydhabo, Kismaayana cabsi baa hadda laga qabaa. Sababta khasabtay in Garowe ay aad u tabaabushaystaan oo xataa xukuumadda ay ku mucaaradaanna sidaasay ahayd. Meeshii Hargeysa la wada raadin lahaa, waxaad moodaa qof kasta oo ama ka tirsan xukuumadda Muqdisho ama ka tirsan maamul goboleedyada kala duwan ay ka fakari lahaayeen guud ahaan jamhuuriyadda iyo sidii dib loogu soo dhisi lahaa, loogu midayn lahaa, loo nabadayn lahaa, loo daldhisi lahaa jamhuuriyadda. Waxaad moodaa qof walba inuu dantiisa khaaska ama shuquul ku yahay ama koox uu ka tirsan yahay ama reer uu ka tirsan yahay ama maamul goboleed uu ku qanacsan yahay, maslaxaddii guud la wada halmaama halka.
Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed ayaa qabay in dowladda dhexe ee federaalka looga baahan yahay inay hirgeliso dib u heshiisiin dhab ah iyo tanaasul badan si qarannimada iyo dadaalada horumarineed ee dalka loo sii xoojiyo.
Waxaad moodaa runtii dadka Soomaaliya inay isu keentay ahayd, inay heshiisiin ka samaysay ahayd. Dowladdana waa dowladda heshiisiin weeye, dowlad micnaha xoog badan oo micnaha dictatoriyadda ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay marka inay dabacsanaan muujisa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliyeed walaalo wuxuu ku dhamo la leeyahay. Marka waxaa loo baahnaa marka dadkani inay la fadhiistaan, waxa ay tabanayaan ay eegaan, yani waddankan micnaha waxa weeye doorasho xalaal ay ka dhacdo, Jubbaland ay ka dhacdo, si marka loo ogaado cidda maaragtay qof la shaqayn kara. Hataa ninkan iminka haysta Allah ka dhiga.
Haddii doorasho xalaal ay dhacdo uu ku soo baxa, cid diidaysa waa nin muwaadin Soomaaliyeed, sanadka muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Laakiin waa inay dhacdaa doorasho dhab, inay xalaal inay dhacdo loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin.
Haddaba muxuu yahay xalka khilaafkan siyaasadeed ee muddada badan soo jiitamaya ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Dr Ibraahim Faarax Bursaliid.
Waa safarkii ra-iisul wasaaraha Washington ku aaday oo kale, adoon Soomaalidii wadanin wax Washington kaa yaalla ma laha. Kuwa Nairobi soo aadana cantara baqash bay meesha ku hayaan, xataa shimbirayo heesaa dhaanta. Ilaa Soomaalida ay Muqdisho wadooyinkao dhan wada galaan oo la wada fariisto, xal ma jiro. Dadka Somalida waxay u baahan inay fariistaan oo maslaxadaas guud wada fiiriyaan, dastuurka laga shaqeeyo, ee dhab u heshiin run ah markaan la sameeyo, ciidan la isla dhisto, waxoo dhanna waa in la isxurmeeyo oo tawaaduc la muujiyo oo qof kasta uu qofka Soomaaliga kugusan yidhaahdo oo walaalkii uu la fariisto. Ajnabi wax nagala jira, haddii Washington diyaarad loo raaci lahaa badda Atlantic la dul maro, haddii Nairobi saacad loo soo dhuuman lahaaba, Muqdisho oo daqiiqada ah baa xalkuna ku jiraa, rajo ka sokaysana aysan jirin. Tii Rabbi waa gaar, subxaana.
Khadar Maxamuud Xareed, barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee VOA, Nairobi.
Mahadsanid Khadar Maxamuud Xareed ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aan dib ugu noqonna barnaamijkeenna faaqidaadda toddobaadka. Waxaan ku hormarayaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Si kooban, Cabdirashiid, xaguu ku dambeeyey khilaafkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada?
Waad mahadsan tahay Colaad, odayaasha kalena waa salaamaya iyo dhegeystayaasha. Horta markii madaxweynaha Puntland la caleemo saaray, odayadii ay isku yimaadeen madaxweynaha Soomaali, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweyneyaasha gobolada kulligood, shirar badanna waa galeen, madaxweyneyaal horena waa shirar qeyb bay kala qaateen iyo siyaasiyiin kale. Garowgana waxaa lagala soo rogmaday in safxad cusub la furto oo dadka laga hor sheegay lana iyo garowsi ay mooday in la garowsanaa in loo baahan yahay in wada shaqayntii lasoo celiyo oo horey loo socdo. Waayadiina lagu ballamay in Garowe laisugu yimaado oo madal laisugu yimaado ay baaqatay dhowr goor. Marka waayadiina maanta loo balansanaa la arki doono inuu hirgalo shirkii macnaha National Security Councilka ama shirkii amniga qaranka. Dhanka kalena haddee aduu hadda xiisad weyn oo taagan ma jirto. Waayadii Axmed Madoobe carrada yimid, madaxweynaha maaragtay Jubbaland, in macnaha dadkii beerkooda burcada isku mariyeyna ma hubno. Marka hadda ma oran karno wax kastana waa la xaliyey. Sidii xaalku u xumaa 4 bilood ka horna, sidaa sheegtay, markii Kismaayo lagu kulmeen, arrintu hadda ma ahan, laakiin wixii berigii hore la isku haystay xataa hadda waqti looma hayo.
Waa gartay, waa kusoo noqonaya talooyinka iyo xalkaa dhan baa u imaanayna. Waxaan siinayaa, ku xijinayaa Dinaari oo Muqdisho jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Colod, waa ku salaamaya, Burhaan iyo dhegeystayaasha dhammaan waa idin salaamaya. Siduu Cabdirashiid u sheegay, muddo way xasrada jirtay. Waxaan markaa kulankii lagu yeeshay magaaladii Garowe caleemasaarkii madaxweyne Deni waxay abuurtay iyodidilo cusub oo maaragtay meeshii xoogaa in la isku cafiyey, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyadu ay isku cafiyeen. Sida Cabdirashiid uu sheegayna, waxaa muuqatay dhankaas iyodidilo, kadibna waxa ay dowladda u gudubtay dhinacan Jubbaland. Waxaa la marti qaaday madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe oo loogu tegay Kismaayo, kadibna inta la keenay. Dhinaca kalena waxaa muuqdo is urursi iyo isbahaysi ay wadaan maamul goboleedyada. Waxaa madaxweyne Deni wuxuu tegay Imaaraadka la socotaan, kadib wuxuu tegay Kenya, Axmed Madoobe Kenya laftiisa tegay. Waxaan maqlaynay in sidoo kale maamulada qaarkood tageen. Waxaa muuqata marka in dib ay usoo cusboonaatay dhinacii isbahaysigii ay isku bahaysanayeen maamulada oo ay kaga soo horjeedeen dhinaca dowladda.
Waa gartay, aad baad mahadsanta. Waa gartay, waqti badan haysanaa, waa faaqidi doonaa waxaas oo dhan. Waxaan siinayaa Burhaan.
Colaad, waa ku salaamayaa, sidoo kale Cabdirashiid iyo Dinaari saaxib yaal waa in salaamaya dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee idaacadda dhegeysanaya. Intii labadii nin odayaasha oo iga horreeyay ay yidhahdeen ayaan ku raacsanahay. Way jiday, sida aad u sheegtayba, bishii sagaalaad ee sanadkii hore qaraar ka soo baxay magaalada Kismaayo, kaasoo dowlad goboleedyadu ay ku muujiyeen cabashooyin aada u badan oo ay kaga hadlayeen ballamo hore loo galay oo aan wax ka fulin. Halkaasna ay kasoo baxday inay leeyihiin intii wixii lagu ballamay fulayaan, xiriirkii dawliga ahaa ee nagala dhexeeyay dowladda dhexe waanu joojinay. Balse sidii loo sheegay, doorashadii madaxweyne Deni iyo caleemasaarkiisii ee Garowe la isugu tegay waxay keentay, abuurtay yidideelo cusub. Runtii anigu waxaan joogay Garowe maalintaasna, dadka Soomaaliyeed iyo khudbooyinkii la jeediyeyba waxaa muuqatay in laga soo doogi doono meelihii hore ee la kala joogay. Ma dhicin shirar kaleeto oo loo dhan yahay oo la isugu yimaado oo lagu taataabto wixii la isku hayay iyo wixii ka qabsoomay. Shirar baa lagu ballamay Garowe, may hirgelin. Waa jidaa sidii saaxiibkii Cabdirashiid u sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu booqasho ku tegay Jubbaland, kadibna madaxweyne Axmed Madoobe uu yimid magaalada Muqdisho oo halkaasna muddo la fadhiyey. Iyada laftigeeda labadaas shir qoraallo ka soo baxay oo la akrisan karo ilaa hadda ma hayno. Marka dhaqdhaqaaq wuu jiraa, laakiin wax la xaliyey oo la taataaban karo oo hadda la sheegi karo Oo ilaa iyo intii Garowe ka dambeysay qabsoomay oo hadda aynu dadka la qaybsan karno halkan kuma hayo.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Intii khilaafkaa markii uu bilowday wixii ka dambeeyey doorashooyin baa dhacay oo maamul goboleedyada qaar ka dhacay. Waxay ka dhaceen Koonfur Galbeed iyo Puntland, sidaad carabka ku dhufatay. Galmudug waxaa weli ka taagan muran xoogan oo doorashadu inay qabsoomayso in kale ah. Isbeddelka Puntland iyo Koonfur Galbeed ku yimid haddaan fiirino, maxay ka bedeleen culayskii golaha iskaashiga maamul goboleedyada ka soo wajahaya dowladda federaalka ee Soomaaliya? Cabdirashiid, haddaan ku hormaro.
Horta runtii macnaha siyaasaddu horta marna waa dadku waa isla qabsadaan oo isla jaan qaadaan, marna ama si gar ah oo ama dadka ay matalahayeen iyo goboladii ay matalahayeen danahoodii iyagoo tixgelinaya ama aragtiba ay ka tahay baa lagu kala boodaa, marna masaalix baa lagu kala tagaa. Marka hadda berigii Jawaari la ridahayay oo Maxamed Mursal, gudoomiye Maxamed Mursal laga dhigayo guddoomiyaha dowladdu, waxay u qabtay in maaragtay Maxamed Mursal oo Jawaari uga dhib yar yahay. Haddana isagii baa ka qabtay impeachment ka qabtay madaxweynaha oo arrintii markaas cirka kusii shareerantay. Hadda laftigeeda inay macnaha dani dad kale dowladdu inay dad kale dhisayeen baa dee warka un aadka loo hadalhayo kaas weeye. Macnaheedu waxaa la iska dhihi karaa halkaas dee ugu yaraan xogaa halkaas un waa un libaax nin gana, nin gana iyo nin galadayba og in ay ka dhici karto. Dhinaca kale inay Cabdicasiis Lafta Gareen isaga ay doorteen oo gacan siiyeen baa la aaminsan yahay, laakiin berri waxaa dhici karta inay kala wareegto oo dadkii la moodayay inay wada socdaanna ay maaragtay kala socdaan, kuwo kalena wada socdaan. Maamul goboleed macnaha maxaa la madaxda Soomaalida, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha wada socon jireen, misna kala boodi jireen. Hadda kuwan waa wada socdaan. Waxaa dhici karta markii doorashada loo dhawaado in maaragtay dadka qaarkiis ay xoogaa ragkiisa ka galgasho oo kursigaba la wada dabco. Marka aniga siyaasiyiinta Soomaalida markay isla dudaan iyo markay kala didaan, runtii anigu wax gooniya ma saar saaro oo marna siyaasadda iska wadata, marna masaalixda, marna waaba iska dhaqanka Soomaalida.
Waa gartay, waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan u gartay oraahdaada soo xoorinaysa siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, laakiin waxay leedahay dan joogta ah, orahdii dhehaysay. Waxaan u gudbayaa Dinaari baan u gudbayaa. Maxaad ku dari lahayd, Cabdirashiid?
Intaas Cabdirashiid waxaan ku darayaa, waxaa muuqato in faragelin oo maaragtay dalal badan oo ama mandiqada ku yaalo ama ay ku yaalo wadamadan Carabta in ay faragelin badan ay ka jirto. Waxaana muuqato mar kasta oo la marti qaado madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu in markiiba ay siyaasadda ay la soo noqdaan ay tahay mid isbedesho. Tanna hadda waxay muujinaysaa socodkii uu Madaxweyne Deni ku tegey Imaaratigana wax ka soo bedeshay. Haddana aada moodid in ay dardar cusub oo isxulufaysi oo sidii horey u jiri jirta ay ka muuqato, inkastoo aan laga hordhici karin. Haddana mar walbo aniga waxaan u arkaa in madaxda Soomaalidu ay maaragtay mar kasto faragelin ay u dhegan nugul yihiin caalamka faragelintiisa, mararka qaarkoodna mas'uuliyaddii iyo culayskii ka saarnaa dalkan 30-ka sano burbursanaa inaanay meesha ku jirin, oo ay tahay mar walbo sida hadda ay wax u dhaqmayaan markaad aragto ama heshiisyada ay la gelayaan maamulada. Haddaan aragno Somaliland, haddii aan aragno Puntland, intuba waxa waaye mid u danaynayso dalal kale, laakiin aan u danaynin dalka Soomaaliya oo ay ahayd waktigan in ay midoobaan, ay aragti kala yeeshaan, amniga iska kaashadaan, wax wada qabsadaan, dalka dhibaatada ay ka saaraan.
Waa gartay,
Laakiin waxaa moodaa in waktigii hore barnaamijka jiray oo building blockska la dhihi jiray inuu aad hadda u soo shaacbaxayo, xitaa aanay wax yar aanay ku heshiin karin midnimadii iyo wax wada qabsigii ay qaran ahaan dhismihiisa ay uga wada qaybgeli lahaayeen aanay meesha ka muuqan. Waxaa mar walba qasaya oo mar walba weji kale u yeelaya waa faragelinta uu maaragtay dalalka Carabta ay maanta Soomaaliya ay ku hayaan.
waa gartay. Burhaan baan aan siinaya. Burhaan, khilaafkan ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaa qayb ka ahaa, sida Dinaari uu sheegayo, gacmo shisheeye. Hagu weynaado muranka weli ka dhex oogan waddamada Khaliijka Carabta, gaar ahaan xulufada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar. Waxaad ka mid ahayd guddiga dhexdhexaadinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Faragelinta ma dareenteen intii aad hawsha ku jirteen?
Colaad, waa mahadsanta. Horta hogaanka dalka waxaa iskale dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. Hogaanka dowladduna ma ahan mid meel taagan oo qotoma oo aan u dhaqaaqayn ummadaha kale ayna iska sugayaan. Dowladda dhexe ayaa laga doonayaa inay iyadu daraasad ku subiso baahiyaha ay qabaan dowlad goboleedyada ee u geynaya dowladaha ajnabiga. Waxaan xusuustaa hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Puntland madaxdeeda la fadhiistay, su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Heshiiskan dawada Ethiopia kula jidhaan maxaa idiin geeya?" Simbly waxay dhaheen: "Warshad kuma taallo halkan hubka lagu soo saaro, hubka ayaanu ka soo gadanaa, haddaanu hubka helana waa ka maarmi karnaa heshiiskaas." Dabcan dhaqaale iyo xuduudaho la isu gudbiya, amniguna way jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Dowladda dhexe waxay isku dayeysaa inay baahidaa idinka kafaalayso." Baahidii weli way jidhaa, mid dhaqaale ayaa jidha, mid waxaa jira Shabaab lala dirirayo, waxaa jira mid cadaawadeed oo kalaa jidha oo amniga gudihiisa in la suga. Marka dowladda dhexe ayaa looga baahan yahay arrimaha keenaya baahida gobolku inay dibadda u aado inay iyadu kala tacaalayso. Haddii dowladda dhexe mar walba iyadu isu aragtay inay victimka tahay amase aysan gaari karin dowlad goboleedyadii arrintoodana wax ka qaban karin, dee ogow dadkaasna mas'uuliyad baa la saaray waana la doortay.
Wayna tegayaan. Ma ahan wax joogto ah oo aan laga gudbi karin, waa wax laga gudbi karo, laakiin waxay ku xiran tahay hogaanka iyo siday u maareeyaan iyo siday dalka iyo dadka arrimaha uga gudbiyaan.
Waa gartay.
Anu taasaan qabaa.
Waa gartay. Cabdirashiid baan kusoo noqonaya. Cabdirashiid, Burhaan sida uu sheegayo, maamul goboleedyada waxaad moodaa in marka ay dowladda isqabtaanba in meelo kale ay danahooda u raadinayaan. Ma kuu muuqataa in kala fogaansho weli weyn uu ka dhexeeyo wada shaqaynta xagga dowladda iyo maamul goboleedyada oo aanay jirin wax midaynaya oo ay doonayaan ay ku midoobaan oo dantooda ku jirto?
Horta macnaha dowladda Soomaaliya u jirta waa dowlad aada u tabar daran, especially midda federaalka waa dowlad aada u tabar daran. Maamul goboleedyaduna ayadayba kasii tabar daran yihiin oo guud ahaan waa dowladdaas 20,000 oo ciidanka ajnabiga ay joogaan, madaxdii la waardiyeynayo, ajaani waardiyeynayso ilaa macnaha 2006-dii, hadda dhowr iyo toban sano la waardiyeynayo. Waa dowladdaas haddii Museveni uu berri intuu maaragtay ismadax maro oo yirahdo ciidankay waa la baxayaa, kafti maaragtay ay ka dhaci karto oo sida maaragtay Xalana iyo diyaaradaha lagu kala cararayo. Marka dalkaas u tabar daran horta kow inuu yahay waa in maskaxda lagu hayo. Dadkaas marka 10-kii sano lasoo dhaafay dowladda Carto Cabdiqaasim madaxweynaha ka ahaa ilaa hadda dowladdan siyaasad waxaa lagu soo waday wax isku aruurina maamul goboleedyo aan labadii gobol wada haysan baa la dhahayo maamul goboleed baa tihiin, niman maaragtay gubernatoriyaal in loogu magacaabo la rabay baa waxaa leeyihiin, waxaa la dhahaya madaxweyneyaal baa tihiin. Ka hor kooga warooda ahaa baa xildhibaano iyo wasiiro la siiyey dowladda Imbagati, warroodhiska wasiiradii xildhibaanadii qaatay, waxbaa la isku kakabahayay oo dadkaana beerkooda burcad la isku marinayay. Marka dowladdan horta ko waxaa laga rabaa waxaan oo maaragtay kala miidahayo oo kala biidahayo oo khafiifka ah oo dowlad kusheega ah oo intaas lasoo tukubinayay. Horta ko waxaa looga baahan yahay inay horta aysan uga darin oo ay isku soo aruuriso oo aan laga kala yaacyaacin oo aan cid kale maaragtay firing u yeerin ama maaragtay macnaha far ugu yeerin. Ayadaa laga rabaa marka inaan meel kale looga dhaqaaqin, dadka ay aruursato. Markii bulshada caalamka waxaa la isku dilahayay annagaa dowladdan gardaadinayna, markii dowladdii hadda dowladda madaxweyne Farmaajo ay imaaneysay, Ingiriiska iyo maaragtay Turkiga iyo waa la isku wada maaragtay annagaa saaxiib gooniye la ahayo, annagaa Carab la ahayo, Carabuhu xataa maaragtay madaxweynaha mar hadda boqor ba u yeerayay, hadda amiir ba u yeerayay. Waxaas marka dowladda laga rabaa adduunkaas kala jeedjeedana inay isku wadwado shacabkan mid walba meeshiisa gaajadu ku hayso oo Shabaabka iyo Daacish iyo ku hareeraysan yihiinna ayadaa laga rabaa horta inay dadkooda haysato. Marka haddii walaalkaa kaa tago oo nin kaleo ay hadaa is qaraabo ah inuu kaa aado, eedda waxbaa ku leedahay. Marka madaxweyne hadda anigu ahaan lahaa bilna Garow waan fadhi lahaa, bilna Kismaayo, bilna Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo bilna Baydhabo. Ayagaa laga rabaa dadkaas inay ku dhex jiraan, ayagaa laga rabaa dadkaas inay maaragtay ay kalsoonideeda haystaan. Taas horta waa midaas. Oo haddii waayeelka uma markasta la fiirinayo meesha yaa waayeelka ah baa leeyahay, ayagu marka eedaas kama fakan karta haddii laga kala yaaciyaaco. Midda labaadna hadda Siciidan iyo kale safarkiisa Imaaraadka kale anigu maba baasaysan, wuxuu aaday iyo ciidamada meesha ay ku hayaan dekada iyo waxbaa jirjiray, dhaqaala iyo xoolaha laga dhoofsadaa. Marka in la baasaysto ma qabo, in la yimaado oo la wareysto waa loo baahan yahay. Haddaan marka Xamar iyo wixii kaloo adduunyada laga helayo iyo Qatar iyo Yurubka haddaan wax laga siinahayn ama maaragtay halkan waa in halkan loo soo jeediyo, halkan uu iimaansado. Hadduusa iimaansan inuu indhaha taagtaago oo ku khasbanaan dana carrada fiirfiiriyo wixii kaloo geeda carrada wax ka jiraan. Marka dadka talada hayana waa inay dadkooda aruursadaan.
Marka waxaad leedahay haddii iyaga ay ururin waayaan, cid kaloo ururinaysa aadaya. Waa si fiican baan kugu fahmay. Waxaan rabaa inaan siiyo Dinaari baan siinaya. Dinaari, magaalada Muqdisho aad joogtaa, talooyin baad ka soo saarteen dhowr jeer hay'addiina. Magaalada ammaankeedu wuu soo xumaanaya. Dad baa aaminsan marka khilaafkan maamul goboleedyada ka dhexeeya iyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb buu ka yahay amni xumada magaalada Muqdisho kusii kordhaysa, oo dayacaad baa timid mar haddii siyaasaddii aanay deganeyn, dayacaad xagga amnigaa timid. Aragtidaa ma jirtaa magaalada?
Aragtidaas waa suurtagal, waana jiri kartaa, laakiin aniga waxaan arkaa oo aan Cabdirashiid ku khilaafsanahay mas-uuliyadda saaran mas-uuliyiinta maamul goboleedyada markaa fiirisid, kuwa tan federaalka saaran markaa fiirisid, waxaas o dhan haddii ay maanta wada shaqayn lahaayeen oo wada shaqayn fiican ay maamulka federaalka iyagu ay wada yeelan lahaayeen, dhibaatadan oo dhan ma dhacdeen. Laakiin waxaad muuqato in meel kasta oo kamid ah dalka Soomaaliya uu iskiis maaragtay isu caleyma saaro, iskiis uu rabo oo heshiisyo u gelayo oo maamulkii federaalka aanu wax wara ka hayn. Waxaana arkaysaa taas inay wax u dhimayso xiriirka wada shaqaynta. Haddaan soo qaadano mandiqada, dalal badan oo Ethiopia ay hadda dhinaca naga saaran tahay waxaa ka jiro maamul federal. Haddana maamulkaas federaalka ma dhici karto maamulada ama zoniska zonkaasi inuu intuu iska baxo ama Imaaraadka xiriir ula sameeyo, ma dhici karto. Laakiin waxaa muuqata meesha waxa keenaya dhibaatadoo dhan inay tahay faragelinta ay wadamada Carabta ku hayaan dalka Soomaaliya. Aniga mas-uuliyadda eegaan saara, waxaana saara siyaasiyiinta hadda kuwa xitaa hadda sheeganayo mucaaradka laftooda. Waxa waaye waxay u dhega nugul yihiin inay dhegeystaan wadamadaas shisheeyaha ee Carabta. Haddii marka ay noqoto oo aan dhahno annagani uu maaragtay aqoonyahanka ay yidhaahdaan haddii isagii laga waayo waxaa la aadaa dalalkii oo maxaan ku yidhaha Carabta, Aniga waxaan u arkaa arrintaas inay tahay arrinta ugu dhib badan ama dhibaatada maanta siyaasiyiinta Soomaalida haysato. Waa dowlad curdun ah oo hadda dhalatay. Waxaana dhihi karaa inay wax badan dalka ka qabatay marka la fiiriyo, ay isku dayday inay amniga wax ka qabto, ay isku dayday in ay ciidan samayso, ay isku dayday in ay maaragtay siyaasiyan meeshii ay maanta caalamka ka taagneyd ay ka soo kacdo, oo dhinaca marka la fiiriyo xiriirada ay la samaysay IMF ama World Bank, waxaasoo dhan inay wax badan ka qabatay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin markii la rabay in gacan ay siiyaan maamuladii gobollada, gacan kama helayso.
Waa kugu soo noqonaa. Bura, waad maqlaysaa, waxa jira waxaa la leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uuliyiintooda markaad la hadasho ood weydiiso maxaad dalkii isugu hayn laadihiin oo guuldaradan idinkugu wacan oo ammaankii wax uga qaban laadihiin, qodobadii aad sheegtay inaad waddanka ku hogaaminaysaan maxaad u fulin laadihiin, marka la weydiiyo waxyaabaha cudurdaarka ay ka dhigtaan waxa ka mid ah waxay leeyihiin siyaasiyiintii la doonayay muddada 4ta sano ee aan dalka hayno inaan la shaqeeyaan ayaa lugaha nagu dhegay bilihii ugu horreeyeyba. Aragtidaa ma qabta adiga?
Dowladda dhexe anigu weli waxaan qabaa dowladdan hadda madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Prime Minister Khayre in badan inay isku dayeen in ay tii dibadda soo ceshtaan, halka ay ka gaabiyeen inay tii dalka gudaheeda uga maqnayd ay soo ceshtaan, iyagoo ku soo ceshanaya wada hadal iyo wada tashi, oo weli dowlad goboleedyadii ay qabaan baahiyihii soo jireenka oo ay qabeen, ayna ku kalifayso baahiyahaas sidii markii horeba markii intii dowladda dhexe dalka ka maqnayd ay ula kaashan jireen banaanka inay weli ula kaashtaan, maadaama dadaal badan la geliyey dibadda ee aan la gelin dalka gudihiisa intii loo baahnaa. Waa mid. Midda labaad, waxaan anigu Dinaar waa ku khilaafsanahay. Anigu waxaan macnaha waxa weeyaan, haddaad aragtid raggeed maanta dowladda Soomaaliya madaxda ka ah oo aan geeska ka soo bilaabo, madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu ahaan jiray xildhibaan federaalka, madaxweyne South West sidoo kaleeto Lafta Gareen wuxuu ahaa wasiir iyo wuxuu ahaa xildhibaan. Xaaf wuxuu Madaxweyne Xaaf wuxuu ahaa xildhibaanka ugu tirada badnaa xildhibaanada Soomaaliya xildhibaanimada sheegada ilaa 2000 xataa. Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni wuxuu ahaa wasiir iyo xildhibaan. Intiiba way ogyihiin dhibaatooyinka dowladda dhexe ee ka jira iyo sida maamulka iyo in halkaa wax laga maamulo ay u adag tahay. Waa dadkii ugu habboonaa oo ay wada shaqeynaa. Madaxweyne Waarana waa nin badan, isna sidoo kale waa nin khabiir oo hay'ado badan ka soo shaqeeya. Marka haddii dowladda dhexe ee maanta jidee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, nimankii shalay federaalka joogay oo dhigooda ahaa ama la mid ahaa, ay maanta wada shaqeyn kari waayaan, way adkaanaysaa qof kale oo cusub oo banaanka ka yimid oo weligii joogay heer gobol inay wada shaqeeyaan. Waa midda koowaad. Haddaad fiirisid madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni, anigu runtii lama joogin, shirarkiisa hoosena kama warqabo, laakiin wararka aan helayo wuxuu u tegay meeshaas inuu Imaaraadka kala xisaabtamo heshiiskii dekedii Boosaaso oo ahayd dekedan ma u soo jeedaan oo maalgelintii iyo dhismihii aad ballan qaadeen ma fulinaysaan mise waa idinka tashanaa. Waa mid. Wuxuu la shiray ganacsatada oo wuxuu yidhi imaada oo kaalaya gobolkii maalgashta. Saddex, waxaana ka mid ahayd ganacsatooyinku la shiray in diyaaradii Fly Dubai ay tiri waxaan bilaabaynaa Fly Dubai. Waxaasina waa development Soomaaliyeed, waa horumar Soomaaliyeed iyo horumar gobolka.
Waa gartay.
In la sharaystana ma ahan, sidii haddii Cabdirashiid Hadaayat yiri, in la sharaystana ma ahan. Waxaynu nahay dal federaala. Madaxweynaha dowladda dhexe wuxuu mas'uul ka yahay dalka Soomaaliyeed oo dhan, waana sidii la sheegay, waa in madaxweynuhu intuu baxo ama raadsado haddii ay ku filnaan weysay hadda dadka la maamulaya dalku inay intay baxaan ay dalkii gaaraan oo ay gobol walba gacanta geliyaan oo cid walba la fadhiistaan, inuu raadsado ee dalkan la maamuli lahaa. Mas'uuliyad weyn baa isaga saaran. Kuwa dowlad goboleedyada soo maahan, waxaa saaran mas'uuliyad equal ah. Waxaanan qabaa nimankaasi intay baxaan, aniga waxaan qabaa, aniga sidaan qabay, waana la shaqeeyay qaar badan ee ka mid ah oo dowlad ajnabi hor fadhiistaan, in aysan ka shaqaynin dowladda dhexe Soomaaliya inay dunto, because qofka sidaa u fikeraya ma ahan qof Soomaaliya.
Waa garta. Gabagabaan maraynaa barnaamijkeena, waqtiga inta nooga hartaan ka faaidaysanayna. Dhegeystayaal, intiinii laga yaabo in dhegeysiga barnaamijka aad dib uga soo biirteen, waxaad dhegeysanaysaan idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga, barnaamijka faaqidaadda toddobaadka. Waxaa barnaamijka marti ku ah Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa hay'adda cilmibaarista ee Heritage ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari oo ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Labaduba qadka taleefanka magaalada Muqdisho iyagoo ku jira ayay ka qaybgalayaan barnaamijka. Qadka taleefanka ee magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa barnaamijka uga qaybgalaya Burhaan Warsame Cabdi oo ka tirsan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, kana tirsanaa guddigii dhexdhexaadinta ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aan ku noqonno barnaamijkeenna mar kale. Cabdirashiid baan aadayaa Muqdisho. Cabdirashiid, wakhtigii doorashada ee 2020-ka loo ballamay waa soo dhowaanaya. Suurtagal ma tahay in wakhtigeeda ay ku qabsoonto? Haddii ay qabsoomi weysana, muuqaal noocee ayay gelaysaa siyaasadda Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Anigu arrin doorashada waxaan ku soo gaabinayaa, annaga Heritage ahaan daraasad ballaaran oo hal sano ku dhawaad wadnay ka wadnaa, waana soo bandhigaynaa haddii 2020-ka sida wax noqon karaan ama sida ay wax noqon karaan. Ilaa afar hadda arrin oo la samayn karo waa noo muuqata. Marka doorashadaasaan soo bandhigi doonaa Ramadaanka insha Allahu tacaala, laakiin wax waktiguna aad u ciriir u yahay. Marka dowladdan waxay sharaf ku helaysaa, magacana ku heli kartaa inay talada doorashada ay miiska soo saarto, dadka xildhibaanada iyo aqalada iyo gobollada iyo xisbiyada soo dhex dhigto, waxay soo diyaariyeen wixii ka dhiman lagu qurxiyo, kadibna dalkan ayadoo xisbiye layahay shacabka la aado codda. Intaa hadday sameeyaan, amniga Muqdishona sugaan, kiyaa karadana iska qabsigan iyo waxaana magaalada laga yareeyo, Waxaan dhihi karaa waxay sheegan karaan guul, waxayna u noqon kartaa arrin ay ku campaign haddii soo noqosho rabaan ay ku campaign gareyn karaan.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Dinaari, ma kuu muuqda adiga rajo laga qabo in doorasho qabsoonto oo waxa qorshihii loogu talagalay ama dowladdu iyo maamul goboleedyadu ku heshiiyeen uu sidiisii ku hirgalo?
Aniga qorshahaas ima muuqdo inay suurtagal tahay haddii sida ay hadda ay wax ku socdaan ay noqoto. Dowladdu ma awoodo in ay wax ka qabato ama ay ku fakarto doorasho iyo cod iyo qof, mar haddii amnigii xasilintiisii ay meesha marayso, mar haddii aanan dowladdu markaas xitaa mucaaradka laftiisa rabo berrito inuu soo noqdo ama uu dalkan madax ka noqdo, isagaa waxaa laga rabaa in uu ka shaqeeyo oo uu ka shaqeeyo sidii ay arrintaas u suurtagali lahayd. Nasiib darrose waxay tahay nimanka mucaaradka sheeganaya ayaga laftooda waxay dhinac kaga jiraan inay qarribaadda ay ka qaybgelayaan oo ay qayb ka yihiin oo ay u arkaan dowladdan muddada 2 san u hartay in maaragtay kadib ama si degdegsiye ama meesha looga tuuro oo meesha looga saaro oo saas iyagu ay iyagu kursi ku heli karaan oo ay meeshaas ku furi karaan. Aniga laakiin waxay muuqataas inay suurtagal ahayn, waxaana iyadana ay mas'uuliyaddeeda ma qaadayso dowladda federaalka keliya, waxaa la qaadi doono dadka siyaasiyiinta ee mucaaradka sheegana, waxaa la qaadi doono maamul goboleedyada. Dowladdan aniga waxaan u arkaa wixii ay qaban lahayd oo dhan in aan loo suurtagelinin oo aanan lagala shaqaynin, hadday tahay maamul goboleedyadu aanay kala shaqaynin, hadday tahay mucaaradkuna aanay kala shaqaynin. Arrintaas suurtagalna ma noqon karto in dowladda lagula xisaabtami doono in la dhihi doono maxay u dhici weyso.
Gabagaba maraynaa, su-aal xalka ku saabsan baan idin weydiin doonaa, laakiin Burhaan baan tegayaa. Burhaan, adigu ma kula tahay in doorasho qabsoomayso oo waxyaabihii lagu heshiiyey maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya oo wanaagsanaa la hirgelin karo waqtiga yara dhiman?
Anigu waxaan qabaa doorasho hal cod iyo hal qof, si kastaba ha adkaatee, waktiga haray haddii sharcigii sida ugu dhaqsaha badan loo gudbiyo, loo soo jeesto arrintaa in laga shaqeeyo oo si niyad samiya looga shaqeeyo, oo sidii saaxiibkii Cabdirashiid u sheegay miiska lasoo saaro, in wax badan ka qabsoomi karaan. 100% doorasho waa suurtagal degaamadiisa inaan laga wada qaban, lakiin anigu waxaan aaminsanahay inta Shabaab Soomaaliya haysataa waa ka yardhahay 10%. Degmooyinka Soomaalidu intooda badan haba amni daraadeena waa xor. Marka doorashada inaan lagu xijinin 100% dalkan markuu amni noqdo meelaha kale loo filo, intii ay ka qabsoomi kardhaa ayay ka qabsoomaysaa.
Waa gartay, aqoonyahan Soomaaliyeed baa tihiin oo barnaamijkana gabagabo maraya. Su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa min hal daqiiqa inaadan siiyo. Maxaad kula talin lahaydeen dowladda federaalka ah? Maxaad kula talin lahaydeen maamul goboleedyada iyo mucaaradka, sida Dinaar uu sheegay, kasoo horjeeda dowladda? Labadaa tala aad bixinaysaa. Marka min hal daqiiqa inaadan siinaya, waxaan ku hormaraya Cabdirashiid.
Waad mahadsan tahay. Anigu mucaaradka waxaan kula talin lahaa Shabaabkaan u aqaana iyaga hadda dowladda mucaaradka ugu weyn hortagan iyaga weeye, inay miiska nabadda yimaadaan oo dalkan 20 sano hadda 50, 30 sano ku dhawaad baan wareer ku jirnaa, inay miiska nabadda yimaadaan. Soomaalidu diintooda in laisku dhaqaan ma diidana, baawarka in wax laga siiyana looma diidana, AMISOM iyo ajaanibta inay baxaan lama diidana, dowladda ma diidana, kuwaasna ma diidana. Marka Shabaabka horta inay shaydaanka iska naaraan oo miiska soo fadhiistaan aan kula talina. Dadka siyaasadda ku wada jira oo nina markaa miiska fadhiyo, nina banaanka joogana, oo ama dowlad iyo dowladda waxaa isla ah baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo waxaa dowladda isla yihiin, kuwaasna waxaan kula talinayaa in berri ay lasoo bedeli doono oo ragga banaanka joogana gudaha geli doonaan, ama saa dambe ama 3 sano kadib ama 10 sano kadib, kuwa banaanka joogana maxaa la yidhahdaa ay gudaha. Marka horta shaydaanka in la iska naaro, la ogaado inaan la isku ceeboobin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula talinaa inay indhahooda furtaan oo waxa saxda khaladka kala yaqaanaan oo caadifada iska yareeyaan oo caqliga ku shaqeeyaan. Guryahooda markay maamulhayaanba caadifada kuma shaqeeyaan, caqliga ku shaqeeyaan, xisaabta ma khaldaan. Markii dadka siyaasadda ka buuxa oo 90% dad danley u badan ay fiirinhayaan oo inay indhaha u furan yihiin oo ay la xisaabtamaan oo ay caqli leeyihiin oo habkan maxaa la yidhahdaa iska maaragtay caadifada u badan iska yareeyaan. Saddexdaas talaan kala siinaya 300 oo dalka ka kooban yahay.
Waa gartay, waa gartay. Dinaari baan siinaya.
Aniga waxaan rabaa horta marka ugu horeyso waxaan dowladda federaalka Soomaaliya aan rabaa inaan xusuusiyo inay mas'uuliyad badan ka saaran tahay, inkastoo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmayso mucaarad iyo muxaafid intaba. Dhinaca kale maamul goboleedyada dhammaantoodba iyadoo dhibaato kala kulmaysa, haddana waxaan kula talinahaa in ay muujiso mas'uuliyaddaasi oo ay samayso dabacsanaan oo ay soo dhaweyso gaar ahaan maamulada gobolada, islamarkaasina ay albaabka laftooda u furto qolyaha mucaaradka sheegana. Laakiin anigu uma arko inay mucaaradka waxaa la yidhahdaa waa qof diidan qaabka ama habka dowladdaasi ay u dhaqmayso ee nidaamka ay wax ku wado. Hase yeeshee mucaaradka adduunku waxa uu mar kasta dowladda ku garab istaagaa wixii dalka iyo maslaxadda qarankaas ama dalkaasi uu leeyahay. Dalka waxaa dan u ah in marka hore nabad la helo. Isaga laftiisa siyaasiga ma helayo haddii aanu dalka nabad noqon oo aan si nabada doorasho uga dhicin. Sheekh Shariif doorasho oo wuxuu sameeyey dalka gudihiisa lagu qabto, kadib Xasan haddana dalka gudihiisa uu qabto, oo intaba ay ka tegay marka laga adkaado. Marka fursadii la siiyey waa in la siiyaa maamulka hadda jiro ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, waa in fursadaas la siiyo oo mucaaradka laftooda ay kala shaqeeyaan sidii arrintaasi ay u suurtageli lahayd.
Waa gartay,
Maamul goboleedyadana waxaan leeyahay dalka Soomaaliya waxay dib ugu jirtaa in dowladda yar ee maanta jirto la wada dhisto oo qaran jiro oo Soomaaliyeed ay noqoto, inay gacan ku siiyaan oo ay ka daayaan maaragtay qashqashaada, oo ay ka daayaan waxyaabaha aanay munaasib ku ahayn, oo ay u hoggaansamaan nidaamka dawliga ee federal.
Waa gartay. Burhaan, adigana daqiiqadaada.
Aniga waxaan ku talinayaa, midda ugu horeysa horta waa qabaa mucaaradka ugu daran ee Soomaaliya qabtaa waa nimankaas dawladiidka ee Shabaabka ah, in Ilaahay dariiqa saxda ah kusoo toosiyo oo ay gartaan dhibaato ku filan dadkan iyo dalkan inay ugeysteen aan laguna sii jiri karin. Laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo, talada ugu weyn waxay ka go'daa dawladda dhexe. Mas-uuliyadda ugu sarreysa heer qaran waxaa haya dawladda dhexe. Dawladda dhexe marka waxaa looga baahan yahay, 2 sano waa wakti aada u tira badan. Caalamka maandeedyada la wada haysto o dhan waa 4 sano, kuwa ugu badan baa 5 sano haysta halkii teeran. Laba wakti badan baa idin dhiman. Talada dejiya, u tala macnaha talada u dadbadsada, ragga ay waxay la wadaagaan isugu yeera, amniga wixii looga heshiiyo si wadar ah oo wada jira ha loo fuliyo. Muxuu ahaa, wixii idinkoo wada socda idin wada qabsoomi waayo dadku way wada arkayaan oo laysma xamanayo, laakiin waa markii wax waliba ay cad yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka faaqidaadda toddobaadka. Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii faaqidaadda toddobaadka oo aan dib ugu eegaynay halka uu ku dambeeyey khilaafka muddada soo jiray ee ka dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka. Waxaa barnaamijka ka qayb gelayey Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa hay-adda cilmibaarista ee Heritage ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed.